Isaguna wuxuu isku magacaabaa sandaladii yahay Awal Bari. Cidi uma dooran ta Axmed Xasan oo aanu nahay baan cidi u dooran xusbiga Kulmiye. Ninkaa anagu waxaanu ku ogeyn isagoo meesha barakacayaasha guddoomiye ka ah oo waxa weeye guddi yar guddoomiye u ah, raggaa sandalada sheeganaya ee sandalada Awal Bari ee aan heshiiska lagu ahayn sheeganaya ma sheegan karaan, kuma hadli karaan, station laguma soo dhaweyn karo, waayo sandaladu waa wax la doorto. Ninkaa Tuulo la yidhahdaana ta Awal Bari kuma hadle, tiisu buu ku hadlaya. Maanta waxaan leeyahay gobolka Saaxil iyo degmadiisa Berbera iyo dadka aan ka soo jeedo, war waxa weeyaan maanta xusbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro iyo waxa weeye hogaanka xusbiga Wadani in si dhammaystiran loo taageero.
Cismaan Ismaaciil Xirsi oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Saaxil ayaa waxa uu ka jawaabay hadallo dhowaan ka soo yeedhay Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim oo ay isu deegaan yihiin, waxaanuu ku tilmaamay inaanu ku hadli karin afka deegaanadooda, balse uu ku hadlo afkiisa gaarka ah. Sidoo kale waxauu bulshada gobolka Saaxil ugu baaqay inay sanadkan ay ka qayb qaataan isbeddelka oo ay taageeraan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Sidaa la socotaan, beryahan waxaa taagnaa niman dhaqan solaadeed sheeganaya oo xusbiga Kulmiye ku abtirsada oo weftiyada raaca oo waxa weeyaan aflagaadooyin badan ay ka soo baxayeen oo aan isku reernahay. Nimankaa waxaa ugu horreysay suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan Cabdiraxmaan, inay aflagaadeyn yidhahdeen xilkaanu ka qaadno, iyagaan xaq u lahayn inay hadalkaa yidhaahdaan. Ayaa haddana jawaabo badan aanaan ka bixin oo aan iska aamusnaa waryaaneen, bal haddii nimanku ay fashilmeen halasi fashilmina. Taasaa la iska aamusay. Suldaankii guud bay aflagaadyada u geysteen. Waxaa ku xigay inay haddana ay madaxweynaha maalin la soo dhaweynayey degmada Sheekh lagu soo dhaweeyey madaxweynaha qaranka Somaliland, dee madaxweynaha looga warramo baahida waddanka ka jirta iyo duruufaha dadka ay ka soo jeedaan ay qabaan inay uga warramaan ay ahayd. Ayaa waxa weeye markii lagu soo dhaweeyey barafayirkii waxay deelqaaf iyo qadaf ay ku sameeyeen dad Somaliland dega. Madaxweynaha waa xukuumad dhisan oo dee wasiirada Garxajisba way la socdeen. Waxaa laga soo qaaday oo la yidhi dad baa dibadda igala soo hadla, hadalku saasuu dhacay, dad baa dibadda igala soo hadla, waxay ahayd caddo gudo kale meedaan lahayn. Caddo gudo waxaa laga dhigay markaan dad qaraxa oo aan waxba haysan, annagana maalqabeenaana naga dhigan. Horta Somaliland waa la siman yahayoo Somaliland waa meel dee Ilaahay dad wada dhaliyaan nahay oo isyaqaano. Habar Awalla ganacsata iyo tijaaro way leedahay, Garxajisna tijaar iyo maalqabeenna wuu leeyahay. Taasi wax laysku caaya maaha, laakiin waxaan aada uga xumaaday madaxweynihii qaranka wasiiradii Garxajis ag fadhiyaan in sacabka loo garaaco. Taa waxaa sii raaca in waxa weeyaan waxaanu xaq u lahayn oo suldaan ninka la yihahdo Cismaan oo la yihahdo naanaysiisa Tuulo inuu haddana xaal ka bixiyo Suldaan Daauud. Suldaan Daauud oo sandalada Somaliland ugu sarreysa, waa sandalad 100 sannadood abtirsata, isaguna wuxuu isku magacaabaa sandale Awal Bari. Cidi uma dooran ta Axmed Xasan oo aanu nahay baan cidi u dooran, tiisaan waxa weeye Awal Bari baan cidi u dooran. Isagoo gacanku rumiskaa sitaa ayuu sandaladii Somaliland ugu sarreysay uu waxa weeye haddana xaal ka bixiya aanu xaq u lahayn. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan xusbiga Kulmiye ninkaa anagu waxaanu ku ogeyn isagoo meesha barakacayaasha guddoomiye ka ah oo waxa weeye guddi yar guddoomiye u ah oo waxa weeyaan meesha yidhahda Xayir iyo mara yaroo la isku daray guddoomiye u ah, guddidiisa guddoomiye u ah. Teetalka intaa leegay aflagaadada maalin kasta lagu geysanayo adeer laguma matelo. Raggaa sandalada sheeganaya ee sandalada Awal Bari ee aan heshiiska lagu ahayn sheeganaya ma sheegan karaan, kuma hadli karaan, station laguma soo dhaweyn karo, waayo sandaladu waa wax la doorto oo la maamuuso oo la isku ogyahay oo meel yaalla weeye. Laakiin ma aha wax qofku golokafuul ee teetal golokafuula ma aha oo waxa weeye wafdida iyo madaxweynaha iyo agtiisa lagaga hadhadlo ma aha. Waa wax la bixiyo oo la doorto oo juhdi loo galo oo dad intay iskugu yimaadaan ay tashadaan, ay yidhahdaan maqaamkeena aynu ku aaminayna, ayaynu ku aaminaynaa taladeenna aynu ku aaminaynaa ay yidhahdaan, ayaa sandaladu ku ukantaa. Laakiin sandalad gacanku rumisi ma sheegan karto sandalada Awal Bari. Tuulo la yidhahdaana ta Awal Bari kuma hadle, tiisubu ku hadla. Waxaan rabaa halkan aan joogo gobolka Saaxil degmadiisa Berbera inaan maanta baaq ka jeediyo. Waa ognahay oo dee waxa weeye xukuumadda maanta joogtaa innaga nagu abtirsan, hadday nagu abtirsan jirtay 7 sannadood iyo samtig bay hadda joogtaa. Duruufo waxaynu qabnana waa ogtihiin. Markii horena waxaa ku doorateenoo codka lagu siiyey waa idinla hayb. Maanta waxaan leeyahay gobolka Saaxil iyo degmadiisa Berbera iyo dadka aan ka soo jeedo, war waxa weeyaan maanta xusbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro iyo waxa weeye hoggaanka xusbiga Wadani in si dhammaystiran loo taageero, oo waxa weeye maanta isbeddelkaa lala jaan qaado, oo waxa weeye maanta aan mujaahid baa maanta sharaxan. Dee waynu soo sharaxnay mujaahidkeennii, 7 sanuu haysta, 7daas sano wixii uu keenay iyo wuxuu galay dee waynu ognahay. Marka ay walaalayaal, gobolka Saaxil dadka codeeya ee dhallinyarta iyo aqoon-yahanka, annagu waxaanu ku xukumanahay haddaanu dhaqanka nahay. Dee Cabdiraxmaan oo madaxweynaha hadduu maanta Berbere yimaado ama degmada Shiikh tago, waxaanu ka warrami karnaa baahayaha deegaanka iyagu uu qabo, waxaanu ka warrami karnaa aqoon-yahanka iyaga bilaa shaqada inuu shaqo siiyo, waxaanu ka warrami karnaa baahayaha dadka aanu matelaa ay leeyihiin. Laakiin hanjabaad iyo cay ku horgeli mayno, ugu sacbin mayno sida maanta dhacda. Marka insha Allahu tacaala taana ka qayb qaata.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.